Maalmihii ugu dambeeyaba waxaa jiray wafdi halkaasi ku sugnaa oo ka socday Midowda Africa iyo sidoo kale ciidamada AMISOM saraakiil ka tirsan. Markaan Afrika u imaano, dadka halkaasi ku sugnaa waxay ahaayeen urur gobolka IGAD saraakiil ka socotay. Haddaba musharaxiinta madaxweynaha talada haya doonaya inay la loolamaan ee isu tegay ayaa waxa ay sameeyeen kulan ay la yeesheen urur goboleedka IGAD saraakiishii halkaasi u tagay, waxaana ugu dambeyntii ay soo saareen shuruudo ay sheegeen inay ku xirayaan haddii ay ka qayb galayaan doorashada. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo Kismaayo kulan ku qaatay wakiilka kula qaatay wakiilka urur goboleedka IGAD ayaa waxay u gudbiyeen shuruudo ay ku xireen inay kaga qayb galayaan doorashada Jubbaland. Musharaxiintan oo aan weli isdiiwaan gelin ayaa dood ka qaba sharciga ahaanshaha guddiga doorashada Jubbaland, iyagoo dhinaca kalena dalbaday in wax bedel lagu sameeyo hanaanka ay hadda wax u socdaan. Shuruudaha ay RTN ay xeshay inay ku xireen doorashada musharaxiintaasi inay ka qayb galayaan waxaa ka mid ah in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha saxda ah ee Jubbaland, in doorashada ay ka dhacdo goob ka madax bannaan xarumaha maamulka Jubbaland sida xarunta Qaramada Midoobay, in ammaanka goobta doorashada iyo ammaanka musharaxiintaba ay sugaan ciidamada AMISOM, in doorashada Jubbaland ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, in goobjoogayaal caalami ah la helo sida xubno ka socda beesha caalamka, in warbaahinta gudaha iyo tan dibadda ay goobjoog ka ahaadaan doorashada. Sideedaasi qodob waxay ahaayeen qodobadai musharaxiinta ay soo gudbiyeen. Doorashada ayaa lagu wadaa inay dhacdo dabayaaqada bishan Agoosto, waxaana weli ku hareereysan shaki la xiriira inay ku dhici karto waqtigii loogu talagalay, maadaama weli ay jiraan doodo ka imaanaya dhinaca musharaxiinta la baxay isbedel doonka ee kursiga kula tartamaya madaxweynaha haatan talada haya, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.